Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona khilaafkii ugu xooganaa oo ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale doorashada la filayo in halkaasi ay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo madaxa iskula jira. Falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay hanjabaadyo kala duwan oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay la isku marinayay oo ay ku lug leeyihiin xildhibaano ka tirsan baarlamanka wakhtigiisu dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dadka Muqdisho ugu baaqay in ay ilaashadaan amnigooda, sidoo kalena aysan diyaar u noqon inay ka tanaasulaan arrintaasi. Sheekh Cali Wajiis oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in uu qabto doorasho degan. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax markaasi khasaare dhaliyey oo lala eegtay ciidamo ka tirsan waddankaasi Kenya. Midowda Yurubna mar kale ayuu ka dalbaday dhinacyada Soomaalida inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a Iiraan oo duqaysay markaasi saldhig Maraykanku uu leeyahay, iyada oo ka jawaabaysa duqayntii lagu qaaday Bandar al Cabaas, iyo in ka badan 20 arday oo ku geeriyooday dab ka kacay iskuul ku yaala gudaha waddanka Kenya. Intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo xaalad deganaanan caga badan ku taagnayn, cabsina laga qabo inuu dagaal ka dhici karo deegaanada Galmudug iyo hubis aruursi kala duwan ayaa ka soconaya halkaasi, iyada oo si weyn markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Liibaan Shuluq intaba ay siyaabo kala duwan ugu fakerayaan kursiga lagu fadhiisto ee maamulka Galmudug looga taliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda sheekada inuu kaaba ka yahay waxa uu dusha sare ka eegayaa sida ay dhinacyadu markaasi isugu hayaan, laakiin hadda waxaa muuqda Mahad Maxamed Salaad oo ah markaasi garabka midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciyaarayo kaarta ka duwan midda Xasan Sheekh uu damacsan yahay, waxaana uu sheegay in Galmudug aysan diyaar u ahayn maanta inay ka dhacaan wixii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si cad uu u diiday in tallaabo militari wax lagu xaliyo, Qoorqoorna sidoo kale laga hor yimaado. Mahad Maxamed Salaad waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in loo baahan yahay in doorashada Galmudug ay noqoto mid daahfuran oo dhinacyadu ay u wada tartamaan, halka sidoo kale aysan marnaba dhici doonin inay raalli ka noqdaan dagaal ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo hayb ahaan uu kasoo jeedo Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxay isugu hayaan xaaladda taagan, waxaana muuqata Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si cad uu u diiday dalabka ah in Liibaan Shuluq laga dhigo doorashada markaasi hogaanka u tartamaya, sidoo kalena aan lala tartami karin. Waxa uu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhegtan uu ugu dhibciyey, inuu isagu doonayo inuu noqdo midka u tartamaya xisbiga GSP, haddii kale aysan ahayn uu markaasi loo ogolaado inuu xisbi kale uu ka tartamo, doorasho hufanna uu qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin tallaabooyinkaasi waxay noqdeen kuwo uu cuntami waayey hogaamiyaha sare ee markaasi xisbiga JSP Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana haatan muuqata in dagaalku uu noqday mid saddex dhinac ah oo dhinacyaduna ay isaga soo horjeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa waxaa taagan Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo uu la doonayo kursi xiran inuu ugu tartamo sidii Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ugu tartamayo oo kale, halka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mid kasta oo ka mida uu doonayo kursiga inuu isagu helo, haddii kale uu uga tanaasulo midka kale, sida uu ka dhawaajiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay inuu markaasi kursiga diyaar u yahay inuu uga tanaasulo Mahad Maxamed Salaad waa haddii la siinayo, laakiin waxa uu gaashaanka ku dhuftay markaasi aqbalaada iyo sidoo kale in uu ogolaado in Liibaan Axmed Xasan uu noqdo madaxweynaha Galmudug, kaasi oo aan lala tartamaynin. Galmudug ayaana haatan waxay u muuqataa mid dhinacyadu ay isugu diidan yihiin siduu xaalku uga socdo. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego baraha bulshada waxaa si weyn kaga socotaa xaalad jahwareera iyo sidoo kale markaasi falal u muuqanaya goodin. Falcelin aad u xoogan ayaa waxa ay ka dhalatay mar kale khilaafka ka dhex aloolsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada qaarkood ayaa u muuqday inay labada dhinac la kala safteen. Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa waxa uu warqad uu soo qoray markaasi qoraal kooban uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu u qaadaya Galmudug ay tahay midaan la aqbali karin. Falcelintaasi waxay ahayd mid aad u cajiib ah markii uu soo qoray "Duqxasanow, nabadda Dhuusamareeb iyo sidoo kale nabadda Wardhiigley waa ay isku xiran yihiin." Taasina waxay ahayd mid ka mid a waxyaabaha hanjabaadda ah. Hadalkaasi intii ka dambeysay waxaa xigtay in markaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne uu ka jawaabay markaasi hadalka Saadaq John ee raaligelin ayuuna arrintaas ka dalbaday inuu ka bixiyo. Dhanka kale waxaa jira in xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, waxaa muuqata hadda in si weyn la isugu diidan yahay xaaladda iyo sidoo kale qorshayaasha kale, waxaana baraha bulshada ka socda weerar ka dhashay markaasi isku haysiga markaasi Galmudug. Galmudug waxay hadda u muuqataa mid aysan suurtagal ka ahayn wixii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tanina waxay u muuqataa inay tahay Calaama su-aal adag ee hortaalla Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimaauddiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena qayb ka ah golaha sare ee culimaauddiinka Soomaaliyeed, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si weyn kaga hadlay xaaladaha markaasi khilaafka ee ka jira dowladda iyo sidoo kale mucaaradka dhexdooda. Sheekh Cali Wajiis ayaana mar kale waxa uu ku ammaanay madaxweynaha talada markaasi ee kasii degaya waqtigiisuna dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinka uu ka qabtay horumarinta qaranka. Laakiin dhinaca kale waxa uu dul istaagay doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale haatan la qabanayo, waxaana uu ugu baaqay madaxweynuhu inuu qabto doorasho degan. Waa dhisay awood qaran oo xoog leh, waxaa dhiman inuu qabto doorasho degan, waana soo socotaa insha Allah, ayuu hadalkiisa ku koobay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimaauddiinka Soomaaliyeed. Sidoo kale shiiqu waxa uu markaasi ugu baaqay labada dhinac, waa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradku, inay xakameeyaan xaaladda taagan, sidoo kalena jawiga la dejiyo. Waxaana uu ugu yeeray dhinacyadu inay si weyn markaasi ay ugu milmin xaaladda taagan iyo sidoo kale waxyaabaha soconaya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi la hadlayey shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay in loo baahan yahay inaysan ka gorgortamin ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka qaybgalayay munaasabad loogu dabaaldegayey salaad markaasi maalinta ciidda oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Muqdisho ayaa waxa uu markaasi si kulul uga hadlay arrimaha mucaaradka iyo sidoo kale waxyaabo kale, laakiin waxa uu dul istaagay in Muqdisho ammaankeeda marna uusan gorgortan geli karin, siduu hadalka u dhigay. Waa hagaag daawadayaal, markana gabagabadii aan isla soo gaarnay. Qodobada kale ee ku jira warkeena waxaa qayb ka noqon doona Midowda Yurub ayaa ku celiyey mar kale in dhinacyada Soomaalida looga baahan yahay inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay waxyaabaha ugu waaweyn haatan in si weyn looga heshiiyey ay tahay hanaanka doorashooyinka dalka, xilli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Faransiiska Dimadero, waxa ay sheegtay in markaasi Midowda Yurub uu xiriir ula leeyahay dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida, balse uu markaasi si gaar ah u raacsan yahay muranka hadda taagan in wadaxaajood lagu xaliyo. Dhinacyo gaar ah markaasi kuma doorbidayna, ayay hadalkeeda ku tiri Faransiisco. Si kasta ha ahaatee, danjiraha ayaa waxa ay dhanka kala sheegtay in khilaafka siyaasadeed ee markaasi uu u baahan yahay in loo gogol xaaro, sidoo kalena laga dhaliyo xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee taagan. Si kasta ha ahaatee, markaasi Midowda Yurub hadalka kasoo yeeray waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xaaladuhu ay yihiin kuwo maalin maalinta ka dambeysa isi soo taraya. Markana akhbaaraadka dibadda. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay beegsadeen saldhig Maraykanka uu leeyahay, kaasi oo markaasi ay aaminsan yihiin in laga soo weeraray weerar lagu qaaday koonfurta dalkaasi, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee Iiraan ee lagu magacaabo IRNA. Bayaan ka soo baxay dalkaasi oo lagu baahiyey telefishinka qaranka oo soo xiganaya ilaalada kacaanka ayaa lagu yidhi: kadib guuldaradii subaxnimadii ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen goob ku dhow garoonka diyaaradaha Bandar Al Cabaas ayaa waxa uu noqday mid sidoo kale isbeddel uu ku yimid. Faahfaahinada dheeraadka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ayaa waxa ay sheegayaan inaan si dhaba loo shaacin saldhigaasi iyo goobta uu ku yaalo, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in saldhigaasi uu yahay mid ku yaala gudaha waddankaasi Kuwait, sidoo kalena Iiraan ay weerarka u qaaday. Iiraan ayaa ka fiirsanaysa weerar kale inay ku qaado saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Dooxa iyo sidoo kale gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Markana 16 arday ayaa ku geeriyootay iskuul ku yaala gudaha waddanka Kenya, halkaasi uu dab uu ka kacay. Iskuulkan ayaana waxa uu ku yaalaa meel lagu magacaabo Gilgis oo qiyaastii 120 kilomitir kaga beegan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Booliiska ayaana waxa ay sheegeen in markaasi xaaladdu ay tahay mid adag. Waxaa intaasi lagu daray in 74 arday oo kale lagu daweynayay isbitaalada kadib markii ay ku dhaawacmeen dabka kacay. Dabka dugsiga ka kacay ayaa waxa uu markaasi ahaa mid si weyn looga cabsi qabay marka la eego iskuulka Utumishi Girls School, kaasi oo la sheegay in uu bilowday saacadnimadii hore ee subaxnimada Khamiista maanta. Waxaana dowladdu ay sheegtay in markaasi weli ay socdaan gurmadka iyo sidoo kale dadaalada la doonayay in arrintaas lagu xakameeyo. Boolisku dhanka kale waxay sheegeen inay jiraan weli dad la baadigoobayo, kuwaasi oo la doonayo in la samata bixiyo. Waxaana muuqata in markaasi uu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee khasaaraha dhaliyey ee iskuulkan dabka ka kacay. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabaynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.